Oo bayskeedu uu yahay qabaa'ilka Soomaaliyeed heshiis bulsho ay galeen oo 4.5 na ku qaybsadeen, dastuurna ku dhisteen, maaragtay afti maaragtay cod maaragtay xambaarayaal ah constituency-na ay ku codeeyeen dastuurka kumeelgaarka ee federaalka. Qabaa'ilka degan Somalilandna qayb bay ka ahaayeen. Sidaa darteed Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana qayb baa ka tihiin. Doodda dowladda Soomaaliyana waa taas. Aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay midnimada Soomaaliya iyo in Soomaaliya aysan ahayn midaan kala qaybsami karin. Laakiin waxaa jirta arrin kale. 30 iyo dhowrkii sano oo hadda dalku burbursanaa, waxaa jiray dad waaweyn oo siyaasiyiin ah oo gobollada Somaliland ka yimid oo aaminsan midnimada Soomaaliya oo xambaarsanaa arrintaa muqadaska ahee midnimada Soomaaliya xambaarsanaa, oo Muqdisho iyo dalka Soomaaliyeed joogay oo ka qaybgalayay geedi socodka siyaasadeed ka qaybgalayay ayaa jiray. Dadkaas xurmada ay mudnaayeen iyo karaamada ay mudnaayeen lama siin, mana aysan ka helin dadka Soomaaliyeed. Waa ummad ramsi, waa dad waaweyn oo ramsi u ahaa midnimada Soomaaliya, dadkoodii kaga soo tageen midnimada Soomaaliya halgan ugu jiray 33 sano. Heer waxaa la gaarsiiyey mudanayaashoodii matalayay baarlamaanka ku matalayay in faragelin xoog leh ay ku sameeyaan hoggaanka jooga caasimadda Soomaaliya, oo dad aysan ayagu dooran ama aysan ku kalsooneen loo dooro. Taas waxay keentay marka in dad badan oo waaweyn oo midnimadaas u dagaalamaya, u halgamayay.